Roma cutubka koowaad. Waxaa warqaddan qorayaa Bawlos oo ah addoonkii Ciise Masiix oo loogu yeedhay inuu rasuul ahaado oo goonni looga dhigay Injiilka Ilaah. Injiilkaas ayuu Ilaah markii hore nebiyadii ku ballanqaaday xagga qorniinka quduuska, oo wuxuu ku saabsan yahay wiilkiisa kii ka dhashay farcankii Daawud xagga jidhka. Soo sarakicidii uu ka sara kacay kuwii dhintay ay ku caddaysay inuu xagga ruuxa quduusnimada yahay wiilka Ilaah oo xoog leh, oo ah Rabbigeenna Ciise Masiix, kanaannu ku hellay nimco iyo rasuulnimo inaannu adeecidda rumaysadka magiciisa daraaddiis ugu geyno quruumaha oo dhan. Idinkuna kuwaas dhexdooda aad ku jirtaan oo ah kuwii loo yeedhay oo Ciise Masiix. Waxaan warqaddan u qorayaa kuwa Roome jooga oo dhan oo uu Ilaah jeclaaday oo loogu yeedhay quduusiin. Nimco ha idinla jirto iyo nabad ka timaadda Ilaaha Aabbaheen ah iyo Rabbi Ciise Masiix. Marka hore waxaan Ilaahay xagga Ciise Masiix ugu mahadnaqayaa kulligiin, maxaa yeelay rumaysadkiinna waxaa lagaga warramaa dunida oo dhan. Waayo, Ilaah kan aan ruuxayga ugu adeego xagga Injiilka wiilkiisa ayaa markhaatiiga sidaan maalin walbaba joogsi la'aan baryadayda idinku xasuusto, anigoo weyddiisanaya inaan iminka ugu dambaysta si kastaba ku lib helo inaan Ilaah iidankiisa idinku imaaddo. Waayo, aad baan u doonayaa inaan idin arko oo idin siiyo hadiyad ruuxa ka timaadda inaad ku xoogaysataan. Taasuna waa inaan idinkula dhiiranaado rumaysadka kiinna iyo kaygaba. Walaalayaalow, dooni maayo inaad garan weydaan inaan marar badan damcay inaan idiin imaaddo, inaan idinkana midho idinku dhex lahaado sida aan quruumaha kale ugu dhex leeyahay, laakiin waa layga hor joogsaday ilaa haatan. Waxaa waajib laygu leeyahay inaan wacdiyo Griigga iyo Barbariyiinta, kuwa caqliga leh iyo kuwa garaadka laba. Sidaas daraaddeed anigu diyaar baan u ahay inaan Injiilka ku wacdiyo kuwiinna Roome joogana. Waayo, anigu Injiilka ka xishoon maayo, maxaa yeelay waa u xooggaylaa xagga badbaadinta ku alla kii rumaysta, marka hore Yuhuudda, dabadeedna Griigga. Waayo, dhexdiinna waxaa laga muujiyaa caqnimada Ilaah oo rumaysad ka timaadda, rumaysadna u socota, sida qoran, kii xaqahu rumaysad buu ku noolaan doonaa. Cadhadii Ilaah ayaa samada laga muujiyey, iyadoo ka geesa cibaado darrada iyo xaqdarrada dadka oo dhan, kuwaasoo runta ku joojiya xaqdarro. Maxaa yeelay wixii Ilaah laga garan karo waa ka dhex muuqataa iyaga, waayo Ilaah waa u muujiyey iyaga. Tan iyo abuurniinta dunida waxyaalihii aan la arki karin ayaa bayaan loo arkaa, iyagoo laga garto waxyaalihii la sameeyey, xataa xooggiisa daa'imiska iyo ilaahnimadiisa, si ayan marmasiiyo u lahaan. Maxaa yeelay iyagoo Ilaah garanaya ayayan isaga Ilaah ahaan u ammaanin, umana ayan mahadniqin, laakiin fikirradoodii waa xumaadeen, qalbigoodii garaadka la'aana waa madoobaaday. Iyagoo kuwo caqli leh isku sheegaya ayay nacasoobeen. Ammaantii Ilaaha aan dhimanin ayay ku beddeleen sanam u eg nin dhimanaya, iyo haad iyo xayawaan iyo waxa boggaa ku gurguurta. Taas aawadeed iyagoo qalbigooda waxun ka damacsan, Ilaah wuxuu u daayey wasakhnimo in dhexdooda jidhkoodu ku maamuus jabo. Maxaa yeelay runtii Ilaah bay been ku beddeleen, oo waxay caabudeen oo u adeegeen ummadda intay caabudi lahaayeen kan uumay oo weligiis ammaanta leh. Aamiin. Sidaas daraaddeed Ilaah wuxuu u daayey damacyo ceeba, waayo dumarkoodu isticmaalkii loo abuuray waxay ku beddeleen mid ka geesa kii loo abuuray. Sidaas oo kalena raggii intay iska daayeen isticmaalkii dumarka ayay iyagoo damacoodu gubayo isu kacsadeen. Rag waxay rag kale ku sameeyeen ceeb, oo waxay dhexdooda ka heleen abaalgudkii qaladkooda waajibka ku ahaa. Intay oggolaan waayeen inay Ilaah ku sii haystaan aqoontooda, Ilaah wuxuu u daayey maan dulli ah inay sameeyaan waxyaalo aan qumanayn, iyagoo ay ka buuxaan xaqdarrada iyo sharnimada iyo damacnimada iyo xumaanta oo dhammu. Waxaa kaloo ay ka buuxaan hinaasaha iyo dilidda iyo ilaaqda iyo khiyaanada iyo camal xumaanta, oo waxay yihiin kuwo waxxun ku faqa iyo kuwo waxanta iyo kuwo Ilaah neceb iyo kuwo waxcaaya iyo kuwa kibirka badan iyo kuwa faanka badan iyo kuwa wax shar ah hindisa iyo kuwa waalidkood caasiga ku ah iyo kuwa garaadka la iyo kuwa axdiga jebiya iyo kuwa aan kalgacal lahayn iyo kuwa aan naxariis lahayn, iyagoo garanaya qaynuunka Ilaah in kuwa waxyaalahaas sameeyaa ay dhimasho istaahilaan. Ayaanay samayn waxyaalahaas oo keliya, ee weliba waxay u bogaan kuwa sameeya.